أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Soo dhowaada dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali, Difaac Qaran. Soo dhowaada. Maanta annagoona waqti badan haysan, haddana waxaan u soo galnay, waxaan ka aamus weynay xaaladda uu dalka marayo. Soo dhowaada oo sheergaraya. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle. Siyaasiyiin Soomaaliyeed uu ka mid yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka mid ahaa dadkii dadkan dhibaatada u geystay, dhaqaalihii ugu faraha badnaa ka qaatay, maantana guryo uga dhisan yihiin magaalada Nairobi, oo shahaada suur ka noqday xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka deggan, khaasatan shacbiga gobolka Gedo ee ciidamada Kenyaanka ay har iyo habeen xasuuqayaan, oo xalay u dambaysay ay diyaaradaha dowladda Kenya ay darandooriga u dhacay otomaatiga ah ay xalay dhan duqaynayeen deegaanada Buusaar, Indhaceel, Samaroole, Caws Qurun iyo deegaanada ku teedsan xaduudda Soomaaliya. Sidoo kale waryihii idaacadda BBC da ee Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, oo ay cadiifadii iyo qabiilkii kala weynaatay, waryanimadii iyo dhexdhexaadnimadii kala weynaatay, difaacayana Kenya iyo Axmed Madoobe difaacaya. Waa nasiib darradaan aragnay ka mid tahay. Marka wax weyaan hadalkin ku daalin, waxaan ku bilaabayaa deegaanada Hirshabeelle. Hirshabeelle maanta waxaa ka dhacay mudaharaadyo aad iyo aad u xoog badan. Ciidamo hubaysan oo aad iyo aad u fara badan ayaa magaalada Beledweyne lagu soo daadiyey, kuwaasoo ka cabanayo see nin Abgaal Cismaan ah looga dhigay madaxweyne. Waxaan la hadlayaa beelweynta Xawaadle. Caqli baa loo baahan yahay. Saan caqli ma ahan. Adinka iyo Abgaal Cismaan dhulku waa wada degan tihiin, waa wada leedihiin. Abgaal Cismaan laba madaxweyne oo Xawaadlaha xukumayey, Cali Cosoble iyo Waaraha xukumayey, Jawhar bayna fadhiyeen. Waa lagu ixtiraamayey, waa lagu xurmaynayey. Maanta waxaa nasiib darro ah inaad adinka oo beesha Xawaadle ah, macallin Goodax Barrihiinna adinkoo wato oo cadiifadaysan, inaad tidhaahdaan Xawaadle hadduun madaxweyne ka noqonayn meesha la yidhahdo Hirshabeelle wax ka soconaya ma jiraan. Yaa idin guday? Yaa idin siiyey? Been iyo brobaganda iyo waxaan jirin baad iska dhaadhacsiiseen. Xawaadlow, jifo ka mid ah jifooyinka Hirshabeelle degan baa tahay. Abgaal iyo adinka waa la iskiin baday, Ilaahay baa iskiin baday. Adinkii Gaaljecel Allah iskiin baday, adinkii Gugundhaba Allah iskiin baday. Xaqiiqada haddaan laga hadlin, waxa laga hadlaya waa been bay noqonaysaa. Runtaynu ka hadlaynaa, runtaynu ka hadlaynaa. Abgaal Cismaan iyo Xawaadle waa dad wada degan oo ehel ah, ood iyo abwadaag ah. Laakiin maanta in ay dhahaan Xawaadle see loo waxay nin Abgaal Cismaan ah oo madaxweyne Hirshabeelle ah oo Beledweyne u imaan kara taayira la gubo oo amnigii meeshii dhiig fara badan ku daatay la qalqalgeliyo, waxaan leenahay ceeb bay inku tahay. Ugaasku waa ka hadlay, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waa ka hadleen, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro. Hadda Dhulbahanta waa dulman yihiin. Aad marka Abgaalo kaa xoog badan maa dulminaysaa? Dhulbahanta haddii la dulmiyey, midka wuxuu ku leeyahay may Dhulbahanta ka noqdaan Hirsha Puntland madaxweyne. Ma haddaa Dhulbahanta la dulmiyey oo tolkood dulmiyeen, adiguna markama Dhulbahantaa la dulmiye Abgaal baa dulminaysaa? Waa nasiib darraan leenahay, waa doqonnimaan leenahay. War waxaan rabnaa Hirshabeelle waxaa madaxweyne ka noqon kara beelaha dega, waa la yaqaanaa. Beelaha dega Shiidle, beelaha dega Makanne, Dir oo Deefow iyo meesha liya Kabxan lay degan, reer Ayaanle, Cayr, Abgaal Cismaan, Gaaljecel, Gugundhawe, reer maxay ahayto, ilaahu afka Yaxya Saalax, dad fara badan baa Hirshabeelle degan oo Soomaaliya intaa ka tegay waa ka cudur daaranaya. Dhammaantood nink alla ninkii reerkaa ka dhashay ee degaanka ka dhashay ayaa isa sharrixi karo. Reer waxaasan ku dar ayaa isa sharrixi karo, madaxweyne ka noqon karo. Dhaqankan Tigreega ayaa ka tegey, waana dhaqan doqonnimo ah. Abgaal Oo Balcad degan, oo Jowhar degan, oo Caliyaalo degan, oo Mahaday degan, oo Aadayabaal degan, oo Ruurmurgood degan, oo Warshiiq degan ayaad leedahay madaxweyne noqon maayo. Runta aan isku sheegnay, abkay Xawaadlow, Xawaadlow, runta aan isu sheegne, caqli ma ahan. Ratigan bubaalkee waalina saarantaha ka soo deg. Waxaan wiil Xasan Sheekh Maxamuuda doorasho ku raadsanayay, laakiin reality-ga maaha, xaqiiqda dhabtaa ma aha. Nimanka la Gaaljecel Samow ee degan meesha la yidhahdo Qoraxsin, ee Buulay degan, ee Jalalaqsi degan, ee Buqgoosaar degan, ee Buqa Qabla degan, ee Ceel Cali degan, ee Jimbilay degan, intaas oo dhan Xawaadlaha degan, Gaaljecelka degan, xaq bay u leeyihin madaxweyne inay ka noqdaan. Baadacaddaha degan, Buulay degan iyo dhulkaasoo dhan xaq bay u leeyihin inay noqdaan. Jajeelaha degan xaq bay u leeyihin inay noqdaan. War beentaan iska dhaafna, Xawaadlow. Xaaladaad ku jirtaan iyo waxaad waddaan wax caqli galaya ma ahan. Abgaal nasabiyad iyo sharaf iyo karaamo iyo ehelnimo inkaga xishoodeen. Laba mar oo adinku aad madaxweyneyaal ka ahaydeen, Cali Cosobley soo dhoweeyeen oo gacmo furan ku soo dhoweeyeen oo gogasha u dhigeen. Waaraa ka dhex shaqaynayay oo gogosha u dhigeen. Ixtiraam iyo xurmuu ku joogay madaxweyney u ixtiraamayeen. War dadka lagama gardarnaado, war dulmiga ha layska dhaafo, war waa ceeb waxa meesha ka dhacayo. Reer hebel baa kursigan iskale, waxaa gabraa ka shaqeeyey, waxa wax ka jira ma jiraan. Ma caqliyadda waxa in ku jirto Dhoohana la fadhiyo magaalada Kismaayo, Abwaandhiirana la fadhiyo, Axmed Madooba in ku jirta miya oo eegga annaga halkaan iskale? Waxaas waa been. Soomaali baa iskale maamul goboleedyada. War maxaa federaal loo qaatay haddii qabiil qabiilada kale uusan wax u ogolayn? Maxaynu federaal u qaadanay? Maxaynu federaal u qaadanay? Maxaa federaal loo qaata? Federaal sooma ahayn dowladda dhexaa laga cabanayn maamulka la daadajiyo? Federaalku ma in qabiilada laisku mataqaanaa laisku gumaysto oo laisku dulaysto oo laisku dhibaateeyaan u qaadanay? Waa nasiib darran lena. Beesha Xawaadle caqli iyo sharaf iyo karaamaan ku ogeyn. Ka noqda arrinka xaaliya oo barjays ka bixiya, ka bixiya oo barjays iyo xaal. Federaalka ma waxaan u qaadanay in Maxamuud Saleebaanna uu Garow asaga madaxweyne ka noqdo, dadka la cayrsado? Maxay ahayd nimankan seeragoyska Etoobiya ka yimidna ay Kismaayo ku habsadaan oo yidhahda annaga askale Kenyaan baan wadanaa, Xawaadlana uu yidhaha Hirshabelle anaa u gudan? Caqli ma aha. Waar baasha maamul goboleedka saa ma aha. Maamul goboleedkaynu qaadanay noocaa ma ahan. Maamul goboleedka waa inaysan tuulada aysan gobolku inuusan tuulada degmada dulmin, degmadu inaysan tuulada dulmin, tuuladu inaysan mataqaanaa santarada hoose aysan dulmin. In awoodda la daadajiyaynu u qaadanay omaanan qaadan annaga reer hebel haddaan madaxweyne ka noqonayn cub iyo cir ma aha, maanan qaadan. Walaalahay, waxaan leenahay marka Xawaadle caqligu ha soo noqdo, garashadu ha soo noqoto. Caqligal ma ahan. Deegaankii annagu dad aad u yaqaanaan nahay, dad la dulmi kara, been loo sheegi kara ma nihin. Xawaadle magaalo uu degan yahay oo keligii ka degan yahay Hirshabeelle waa Maxaas waayo. Magaalo uu keligii degan yahay Maxaasaa ka jirto, Maxaasaa ka jirta magaalo uu keligii Xawaadle degan yahay. Inta kale Soomaalida kalea la degano waa mushakal. Caasimadda ha la soo raro oo Beledweyne ha la keeno oo inta ha la keeno oo ha la waxeeyo, waa caqli. Laakiin Xawaadlo ilma adeerayaalo, ninkaad xukumayseen, ninkii aad xukumayseen oo aad labada madaxweyne ku xukumayseen, war Abgaal waa nasab Ilaahi, war waa masaakiin, war waa Soomaali jaceyl, war waa dad wanaagsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dad wanaagsan baan kuri. Soomaali dadka ugu dulqaadka badan, ugu qiimaha badan oo ugu sharafta badan wey. War ilma adeerayaal, Abgaal dad dhib badan ma aha, dad xun ma ahan, waa dad Soomaali jecel, waa dad dowladnimo jecel. Laba tara in sugayeen. Maxaa haddaa ku tartantaan adinka? Maxaa haddii qof alla qofkii reer Hirshabeelle ah uu isa soo sharaxo madaxweyne ka noqdo, maxaa dhibo jiro? Jawhar sama Abgaal baa leh? Jawhar Abgaal ma lahan. Gaal Jecel baa degan, Muduloodka kalaa degan, Shiillaa degan oo guddoomiye ka ah. Ilma adeerayaalo, baasha aan baasha yarayno, waa ceeb, waa dhaqan xumo waxaas. Abgaal caasimadda Jawhar ma lahan. Jawhar Soomaali baa degan, Shiidlaa degan oo weliba ugu tirada badan. Waxaa degan Gaaljecel baa degan oo nimanka liyaa Barsare iyo Caloofi baa degan. Dadka ma taqaanaane.
In marka dhaqankii ay Tigreegu ka tagay ee xumaa ee Soomaalida lagu kala qaybinayey, ee Soomaalida lagu bahdilayey, ee Soomaalida lagu dhibaataynayey, ee colaadda loogu abuurayey, inaynu qaadanno maanta, qoryo u qaadanno, waxaan leenahay waa nasiib darro. War caqligu ha shaqeeyo. Reer Hiiraano, taas u tagtaan, bal u yeero tashado. Ma Cali Guudlaawe miyuusan ahayn nin reer Hirshabeelle ah? Miyuusan ahayn nin doorasho galay oo doorasho ku guulaystay? Miyuusan ahayn? Maxaa doorashadii iska duwatay Cali Cosoble? Maxaa doorashadii iska duwatay, maxaa ahaa magaciisa, Waare? Waxaan leenahay baashu caqliga meesha u socoto meel dad caqlila qaadan karaan ma ahan, meel dhaqankaasi dadka qaadan karaan ma ahan. Baasha hala dabciyaan leenahay. Intaas walaalaha Xawaadlaan kaga tegayaa, walaalaha Xawaadle ayaan kaga tegayaa. Soomaaliyay, maanta waxaynu maraynaa marka baryahan shalay waa ka maqnaa, waxbaan daraasadaynayey, waxbaan qiimaynayey Soomaalida halka ay soomaalinimada ka joogto, waddaniyadda ka joogto, caqliga ay ka joogto, garashada ka joogto ayaan qiimaynayey. Waxaa ii soo baxay in dabadhilifku uusan qabiil lahayn, in daalimku uusan qabiil lahayn, in colka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed haysato ay tahay siyaasiyiin dalka Soomaaliyeed wax ka dhacay oo xoolihii ka dhacay oo Kenya guryo ka dhistay, qaarkoodna badaha xaraashtay, dhulka xaraashtay, dekadaha xaraashtay oo Nairobi hantidooda geystay inay yihiin baan ogaanay. Maanta Ilaahay baana uuntay, qof muslim baan nahay, naftu meel ay jirta lama ogo. Qaar baa ayagoo salaaddii Ilaahay u taagan dhimanaya, qaar baa ayagoo socda wadnaha go'aya, qaar baa ayagoo socda dhiigkar u dhimanaya. Ilaahay in laga baqaa wanaagsan. In dad muslimiina oo habeen iyo maalin la duqaynayo, habeen iyo maalin la kufsanayo, habeen iyo maalin la xasuuqayo, habeen iyo maalin lacag madaxooda lagu furanayo, la gadanayo, inaad shahaada suur ka noqoto, malaa'ig baa garbahaaga saaranee way qoraysaa, way qoraysaa. Maalintaasaana lagu xisaabinaya. Maalinkii lagu yidhahdo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaba. Ma waxaad xaqiraysaa? Ma waxaad xaqiraysaa? Ma waxaad xaqiraysaa dadkii lagu laayay deegaanka Fafaxdhuun? Ma waxaad xaqiraysaa hooyada YouTube-ka ku jirta ee toddobaday dhashay iyo waxay dhaleenba hal mar la xasuuqo iyadoo gacan lu go'an ka joogto? Ma waxaad xasuuqay, maxaad xaqiraysaa hooyada ninkeedii iyo wiilkeedii iyo xoolaheedii laysku darsaday ee Baar Dheer qaxootiga ku ah ee degaanka Tarako? Ma waxaad xaqiraysaa ilma Abayle u dambeeyey ay ciidamada Kenya xasuuqeen oo Warsame Abayle Cilmi wiilkiisii u dambeeyey ee lagu dilay degaanka iyadoo laga afduubtay ee lagu laayay? Miyaad xaqiraysaa? War ma waxaad xaqiraysaa gabdhihii laga kaxaysta degaanka Khadiijo Xaaji oo ciidamada Kenyaanka kaxaysteen ay fuuleen oo ay kubsiga ku dileen? Ma waxaad xaqiraysaa diyaaradihii duqeeyey anteenooyinkii Hormuud ee degaanada laga soo bilaabo Gariley, Faafaxdhuun, Indhaceel, Buusaar, Dhamase, meesha la yidhaahdo Qabrishiiq, xaggana meesha la yidhahdo Harakoobiyo, Harasaaco, Ceelcadde ilaa iyo Taraka, Baar Dheer anteenooyinka ku yaallay ee Kenya duqaysay miyaad xaqiraysaa? Ma waxaad xaqiraysaa anteenadii u dhoweyd ee Hormuud ay lahayd ee raggii lagu laayay wiilashii Uurmidig ee Gillaa iyo lagu dilaad xaqiraysaa? Ma waxaad xaqiraysaa Gillaa iyo ayagoo gurigooda iska fadhiyo oo xaruntii Hormuud fadhiyo inta Kenyaanka u yimaadeen xabad madaxa kala dhaceena ku gubeen meeshii? Intaasoo anteeno aan idiin sheegay, mid aan saddex qof ku dhiman ma jirto. Duqayntii xalay u dambaysay dad duqaynaysa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka noocaasa caawa haddooda aniga hayla soo fadhiisto oo hayla hadlo oo ha yidhaahda Kenya wax ma dil, anaa u sheegayne Kenya wax ma dilin ka dhahayow, anaa kuu sheegaya, magacyadaan kuu sheegaynaa. Buusaar intay ku dishay, Buusaar intay ku dishay marka ay soo guuraysay iyo habeen mar kastay gasho, wiil 12 jir ay ku dirsay uu dhalay Dhaqane Abayle Cilmi uu dhalay ayay ku disho, 12 jir ah oo saas salligiisa u jiifay, madaxa xabad ay kala dhacday. Wax hooyada maalin dhaweeta aan guriga u dhisaynay ee Ceelwaaq ee gurigaan u dhisaynay, wiilka curyaanka ee sakaraadka ee gargarka wadato, wiilkii la dhashay asaga waa laisku dildalkana mayd ahaan bay uga tageen.
Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya dulmiga ummadda Soomaaliyeed lagu hayo bal fiiri. Bal maxay galabsadeen dadkaa reer Jubbaland, khaasatan reer Gado? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen oo aad u xaqiraysaa? Oo midka xunka ah ee Xaybal Shakuur, midka xunka ah ee Khayrlaawe, midka xunka ah ee muxuu ahaa bal Cawaragaas, maxay ku xaqirayaan? Bal Daahir Geellahan ooman ee xanuunsan ee aan u malay aan hadli karin, ciidamada oo laga soo qaado ku hayo, maxay dakara ummaddaas ay ka galeen? Maxay u geysteen? Maxay ummaddaa dhiigbaxayso ee la baabi'inayo ee la xasuuqayo ay mataqaanaa u geysteen? Kenya ku raaligelinaya, ayagana waa xaqiraya. Waryaal, labadii u dambaysay ee ceel Dhamase laga afduubtay ee uurmidi gabadha xabiibaa ku jirtee, min $15,000 baan madaxooda kusoo furanay, min 15,000 baan madaxooda ku soo furanay. Afar baa hadda naga xidhan, saddex soonfuro ah iyo mid hawraarsamaa xidhan. 60,000 keeno, Cabbaas yiri, waa idiin soo daynayay. 60,000 keena, waa idiin soo daynayay. Saddexdii laga kaxaystay iyadoo min 15,000 baan ku soo daynay, way joogaan ayagoo keliyaha ka baaba'ay oo dhiigga ka socdo oo wax walba ka socdaan, way joogaan oon kaadida ceshan karin. Laa xawla walaa quwata illa. War miyaysan hadalkan Ilaahay iyo neeftan ka keenayo inuu ku celiyo aysan ka baqin? Waxaan leenahay marka dadkaas Ilaahay ma xaqirin, dadkaas Ilaahay ma xaqirin. Bannaankaanu taaganna hari habeen, waan ku cibaadaysanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, dimuqraadiyaddaan ugu dhowaanaynaa, xaquuqul insaankaan ugu dhowaanaynaa. Ka baqi mayna cidna in dad Soomaali masaakiin ah, reer miyi ah la duqeeyo, Al-Shabaab kale hubka loo dhigo iyo qoryaha loo dhigo ee wawantiriyanta lagu qaado loo geeyo, ee hebel dila lagu yidhaahdo, ayagana la duqeeyo, diyaaradda saa loola dhaco oo anteenooyinka laga baabi'iyo oo guryaha laga baabi'iyo oo xoolaha laga baabi'iyo. Waxaan qaadan karna ma ah. Dalka dadka aad codka ka rabtaan wey, waa dadka aad rabtaan inay idin doortaan, laakiin Soomaaliya cod kama rabtaan, doorashana kama rabtaan, waxba kama rabtaan. Waayo, haddaad wax ka rabtaan saa umayda hadasheen. Waxay taageersan yihiin, waxaanay way isku xidhan yihiine, waxay taageersan yihiin. Waa iga maqanya telefoon kale kusoo tegay Saxnuuni, aad baan mashquul u ahaa, raalli ahaada, waan anaa ablaableynayay. Maxay sidoo kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, degmada Ceelcadde waxay ahayd degmada gobolka Gedo degaanka waxbarashaday ahayd. Waxaa ku yaalay dugsiyo sare, jaamacad baa laga dhisay. Waxaa 36,000 oo arday oo degmooyinka gobolka laga keenay ayaa boarding u joogay oo iskool dugsi sare ah u joogay. 36,000 oo arday ah ayaa joogtay oo boarding ahaan u joogtay oo wax ka baranaysa. Ilahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maantana wax ku nool ma jiraan. Waa la burburiyey iskooladii, waa la burburiyey jaamacaddii la dhisayey, waa la burburiyey masaajidii, waa la burburiyey wax kaste. Waxa burburinayane waa ciidamada Kenya. Waxay dadkaa galabsadeenna ma garanayno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof aan aqoon inta degmo ay gobolka Gedo ka kooban tahay ma yaqaan, inta tuulay ka kooban tahay ma yaqaan. Madaxweynena waa ka rabaa. Madaxweynena waa ka rabaa, dadkaa ma garanayo. Waa nasiib darradana haystay ka mid tahay. Geographically iyo historically uma yaqaano. Dhibaatadana haystay ka mid tahay mid ayada. Hadduu waddankii garanayo, uu degaankii garanayo, ciil ma qabeen caawa madaxweyne waxa iga doono. Laakiin qof aan waxba garanayn, degaankii aan garanayn, mar uun madaxweyne ha lay dhaho, inteen jeeda kiila jire waa la sharaxay, madaxweyneyaal lasoo sharaxay, madaxweyne noqday, adna ku daba xigso. Wax kale ma yaqaano, dhaqan ma yaqaano, dowladnimo ma yaqaano, Soomaalinimo ma yaqaano. Madaxweynenimada wuxuu u arkaa oo dhaqan xumo, aqoon uma arka in lagu fuulo, uma arka nasiib Ilaahay bixiyo in lagu fuulo. Wuxuu u arkaa gumaystaha Kenyaanka ah iyo Tigreega qofkay wataan baa fuulo. Dhaqankaas soo jireenka ah ayay waxaana yaa lagu rabiyeeyey. Waxaana waa murabbiga kukuyada wey. Waxaan wax jira ma ahan, waa murabbigii Tigreega. Waxaana wax qiimo ayay leeyihiin ma jirto. Waxaan leeyahay markaa, Allah ku maqan Gadooy, shacbigaagii baa kuu maqan, difaac qaran baa kuu maqan. Kugu fiirsan mayno Magafa Cabbaas, kugu fiirsan mayno gacanku dhigla indha koray, kugu fiirsan mayno Horgalka cusub ee kaliil hadda qoryaha loo soo dhiibaya ee deegaanka Dhamaajaale lagu aruurinayo ciyaalka Booranta iyo wax laiskugu soo dardaray leey Bulaxa dhulka weerar, laakiin asagana gacanta insha Allahu lagu qaban doonaa oo gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed buu soo geli doonaa insha Allahu iyo dadka deegaanka. Markaasaa insha Allahu odayaashii hadhow dhihi doonow sokor baa ku kacday, waa xanuunsan yahay, wiilka noo soo daaya. Hadda soo qabsada, hadda soo qabsada. Dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliyeed, qof kastoo cadow soo raaco, cadowga intaysan gacanta birta ku dhicin asagay ku dhacaysaa. Been idiima sheegiyo. Haddii ninku kuuyahay nin Soomaaliya wada socdo duulaana la qabto, kan Soomaaliga yaa birta lagu bilaabaya. Been isma sheegin. Kan Soomaaliga aha birta lagu bilaabaya. Ha la ogaado, ha la ogaado. Haddaba Soomaali, haddaba odayaasha iyo dadka ehelka u ahow, horgalkan hadda dembi ma gelin, weli wax ma dilin. 20,000 unbuu Axmedoobe ka soo qaatay, haddana 40 kalaa la soo siiyey. Helicopter baa lagu soo qaado, Dhamaajaali baa la keenay, waan la soconnaa. Hadda intay goorogoor tahay, kuwa ehelka asaga u ahow qabsada. Haddiidna qabsan, annaga askari Kenyaana qofkii la socdo waa Kenyaan. Walaal, haddaan Kenya ka hadlo, mad qabiil baa iga soo urayo? Walaal, haddaan ka hadlo shacbi Soomaaliyeed la xasuuqay, ma qabiil baa iga soo urayo? Laa xawla walaa quwata illa billah. Qabyaaladda noocan u naqaano ma garanayno. Qabyaaladda nooca loo yaqaano ma garanayno. Qabyaaladda noocaa ma aha, noocaa qabyaaladda ma ahan. Qabyaaladda anigu daljir baan ahay dalkiisa iyo dadkiisa jecel Soomaaliya. Daljir baan ahay Soomaali ah, daljir Soomaaliyaan ahay. Ma ahi nin qabiilaysta ah. Soomaali baan ahay aan barxanayn. Soomaali baan ahay aan kukuuyo usha aan jeclayn. Soomaali baan ahay TPLF aan jeclayn. Soomaali baan ahay jecel xorriyad inuu ku noolaado. Soomaali baan ahay jecel in dadka Soomaaliya si sharaf leh oo dimuqraadiyad ah oo nabad ah ay ku wada noolaadaan. Adigu marka qabyaaladda noocaad u taqaana ma garanayne. Qabyaalad waa tan Daahir Geelle ka hadashiinayo, asagoo ku fashilmay wasaaraddii warfaafinta, lacagaheedii cunay oo ka shaqayn waayey, inuu maanta ka hadlo wax kale nasiib darra wey. Madaxweynaan raadinaya Cabdikariim Guuleed, carabka rugaal baa soo istaagaya, wuxuu leeyahay madaxweynaan rabaa. Wuxuu ku fashilmay wasaaradda amniga, wuxuu ku fashilmay meesha Galmudug, Cadaadi iyo Dhuusamareeb oo jifadiisa deganta isku keeni waaye. Soomaali baan isku keenaya. Ma Soomaalida qaarka Kenya cunayso oo qaarka cunayso maxay hayto TPLF ku dhex wareegayso oo haraadigu haysto isku keeni karaa? Muxuu been naftiisa ugu sheegaya? Waxaa la yidhi wadaan ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaasho. Wadaan ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaasho. Ceelkeedii bay gabtay. Wax qof hadduuba ninkan districti laba degmo oo reerkiisu degan yahay uu heshiisiin waayey oo nidaam u samayn waayey, ma in 18 gobol oo Soomaali isu keeni karaa? No, no, ceeb waa been waxaas. Cidna waxba ha iswereerin baan leenahay. Naftaadana been ha u sheegin, naftaadana been ha u sheegin. Dad kaa caqli badan, kaa garasho badan, kaa Soomaalisan, kaa awood badan baa degaanka aad doonaysa inaad xaqiirta iska leh. Soomaali waxaan rabnaa in laisdulmiyo ma rabno. Federaalka aynu qaadanay noocaan ma ahan federaal gumaysiya, ma ahan federaal qalbi dhagax, ma ahan federaal qolo kale, ma ahan. Federaalka aynu qaadanay waa in awoodda la daadajiyo, waa in stateku gobolka uusan dulmin, xaqiisa siiyaa, gobolku degmada ay xaqeedii siisaa, degmadu ay tuulooyinka xaqooda siisaa. Horta nidaamka aynu federaalka aynu qaadanay federaalkaas wey. Federaalkaynu qaadanay kan hadda maanta Dhoohale halkaa la fadhiyo 40,000 oo Kenyaanka isku wareejiye halkaa ku dhaantaynaya ma aha, oo xaarka iyo barraqda ka ma ahan. Federaalka aynu qaadanay nooca maanta Beledweyne ka socda maaha, nukaa iskale ma ahan. Federaalka aynu qaadanay waa in cabasho ka timid dowladdii dhexe, waxaana mu'aamaraadka Tigreegaa keenay. Dowladdii baa migrationkii iyo wixii oo dhan iyo dhismihii xaggaa layskugu geeyey, awoodda balance ha laga dhigo, hala soo dadejiyay ahayd. Laakiin reer hebel bay u gudan tahay iyo annagaa iskale iyo annagaa addoon wadna. Federaalkaynu qaadana ma ahayn ciidamo shisheeye dalka la soo geliyo dadka lagu xasuuqo, ma ahayn federaalkaynu qaadan noocaas. Waxaan leenahay indhaha kala fura. Haraadiga Tigreega insha Allahu way jabayaan, insha Allahu way jabayaan, wayna baxayaan. Annagaa guulaysanayna, waddaniyiinta, dadka dalka iska lahaa guulaysanaya. Intaasaan uga baxayaa gobolkii Gedo. Waxaan rabaa Catoosh.
Maanta waxaan dhegaysanayaa dood Catooshaa dooda qaybinayay. Waxaa ka soo qayb gala nin Oomaar la yidhaahdo oo xildhibaanaan ahay dhahay, Kenyaanaan ahay kow, iyo ninka la yidhaahdo Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi, iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto ninkii odayga asaasiqa ahaa ee Samaroon ee Amerika jooga, maxaa magaciisii, Hebel Samatar. Hebel Samatarku waxna waa arkayaa, waxna waa arkayaa, oodana waa necib yahay oo nacayb Farmaajaa ku jiro, waayo howlo badan oo heli lahaa iyo guddiyo lagu dari lahaa iyo wixiyaa ka maqan. Dhanna tanna dadkii baa soo kacay oo arkaya oo qayladani buu arkaya oo habeen iyo maalin baa saa uga yaacaynaa oo degaankii baan ka warramaynaa oo dadkii baan waraysanaynaa oo waxa jira wuu ogyahay. Laakiin waxaan la yaabay anugu kuwaa lama yaabina shilin raadiska iyo kan gumaysiga ku jiro ee Kenya gumaysato. Wuxuu Catoosh diiday shacabka gobolka Gedo in la duqeyn, in aan la duqayn, in la duqeeyo wuu diiday. Meel ay Kenya wax ku duqaysa ma arag, inay Kenya meel ay wax ku duqaysa ma arkin. Ilahay baan idinku dhaariya, dhegeysa. Wuxuu haddana xaqiray inay Soomaalida NFD degan ay Kenya gumaysato. War ma iskood iyo khiyaarkood bay u raaceen mise waa la qabsado gumaysiga ku jiraan? Soomaali baan weydiinayaa. War Soomaalida NFD degan, war away dagoodihii, garrihii iyo wardaydii iyo muralihii iyo maxay ahayto iyo ogaadeenkii deganaa iyo away dadka deganaa ee reer NFD iyo shirmoogihii iyo aboraabeeyihii away? Halkaas soo istaagoo ka hadlo iyo garrihii. Warba Kenya adigu ma xorriyaddiina aad ugu darsateen mise Kenya waa idin gumaysataa? Askarta Kenya maxaa looga yaqaana NFD? Cabiidda. Wallahi inaan baan idiin sheegin, askarta booliiska iyo militariga iyo eebida Kenyaanka waxaa loo yaqaanaa cabiidda. Bal annaga bal fiiri doqonnimada uu qofkaa ku hadlaya iyo qabyaalada qurmoon ee ka soo urayso uu midka ay isku reerka yihiin ee dadka u dhacay ee dalka u dhacay. Uu ku raadinayo waxay tahay NFD lama gumaysto, waa deegaanada Soomaalida ee Soomaalida degan tahay ee Kenyaanku gumaystaan. Caawa haddii afti laga qaado, war miyaysan ahayn dadka inta meel lagu xareeyey, xasuuqii Wangala lagu xareeyey ee qorraxda lagu laaya, miyaysan ahayn? Moy Daniel Arap Moi uu ku laaya ma ahayn? War miyaysan ahayn dadkii lagu sameeyey Gaarisa gubay? War miyaysan ahayn dadka har iyo habayn gabdhahooda qoryaha doona la fuulo? War miyaysan ahayn dadka har iyo habayn wiilashoodii la dilo? War miyaysan ahayn dadka xabsiyada ka buuxo? War maxay xaquuq Kenya ku leeyihiin? Warba Kenya rabitaan bay ugu jira mise waa la haystaa? Cabiid baa haysato, addoon baa haysato. Kenya waa Soomaalida degan NFD, waa Soomaali oo waa gobolka Soomaalida ay Kenyaanku gumaystaan. Anaa ku dhahay hadda ma xaqiri kartid, beenna ma sheegi kartid. Warma dadkii xasuuqii Wangala lagu sameeyey, nimankii dagoodiye ee inta lagu xareeyey xerada, ee lagu xareeyey xerada ee qorraxda loo dhigay ee ku baaba'ay, miyaan ahayn gumaysi? Ee Fay iyo Fardaanow Reew Maxamuud ahaayee Gaal Jecel ee lagu laayay meesha oo dadkeeda heladooda joogaan. War ma waxaad ku xaqiraysaa gumaysiga iyo cabiidda Kenya shacbiga iyo degaanada Soomaaliyeed ku hayso? Ma meeshan Axmed Madoobe ee adiga iyo walaasha Qamar idin dhacayaad ku xaqiraysaa ee aad guryaha dadka boobaysaan? Qof kasta oo Soomaali ahow oo damiir lahow ha ogaado, annagu maanta nama bedeli karo, waayo dad yaqaanaan nahay taariikhda, dad degaanka garanayaan nahay, dad waxay yihiin iyo meeshay ka yimaadaan, dad garanaya baadida ka maqan baan nahay. Baadi baa naga maqan. NFD waa baadi naga maqan Soomaaliya, waa degaan Soomaali, waa dad Soomaali. Ilaa iyo hadda waxaa dastuurkeenna ku qoran xaduud beenaadka. Kaale adigu beddel, Catooshow, adigu kaalay beddel, adigu kaalay beddel, Catooshow, oo dheh Soomaalida xor tahay Kenya. No, Soomaalida ay Kenya gumaysato, Soomaalida Etoobiya gumaysato. Waayo hadday xor yihiin, qof Soomaali ah meesha qurmuun ee urayso oo urayso oo urayso oo qurmoon oo ugaalada laga cunayo, nin Soomaali ah ibnu xalaala addoon inuu gumaysto ma ogolaadeene. Duruuftaa keentay, wacyigaa keenay. Waa inaynu u aqoonsannaa dastuurkeenni bay ku qoran tahay xaduud beenaadka, xaduud Beenaadka. Mid meeshaan calanka Kenya saa usoo sharaxay, ilka yarna dad waa leeyahay, midgana waa leeyahay, boonna waa leeyahay dad. Okay, boonta ninka maanta nasabka aan ahayn waa ninka saakay naftiisana ku kalsoonaan waayey, gurigiisana ku kalsoonaan waayey, walaalkiina ku kalsoonaan waayey. Ninka saakay addoonka qurmoon oo tabarta yar waa oynayo hoosta ka galay baa saakay yaan nasabiyad lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan iimaan lahayn. Anigu weli waxaan taaganahay Soomaalinimo, waxaan taaganahay in ummadda Soomaaliya Soomaali tahay, waxaan taaganahay dalka Soomaaliya Soomaaliya leedahay, in dastuurka iyo nidaamka iyo dalka shuruucda u taala lagu dhaqmo, in la ilaaliyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed, in ciidamada Kenya xasuuqa ay shacbiga Soomaaliyeed ku hayaan aynu har iyo habeen ka hadalnaa. Xaq baynu u leenaa, qabyaaladina ma aha. Gumaysay ku jiraan, dhibaato haysato, Aadan Barre Ducaalaa gumaysi ku jiro. Dadkan maxay Cali Barow qarana waa sidii loo jiiday waa arkayseen. Aniga ilaa iyo waxaan tagay meesha la maxay hayto Garbatula, halkaan taan Mandheera ka galay baan Garbatula tagay, saasaan u sabaxay, habaas weyne saasaan u baxay. Meel ii dhiman aniga Kenya ma jirto, noloshay ku nool yihiin nin og baan ahay. Qofka hooyada maanta Mandheera ku nool ee ama Garre ama Dagoodye ama Murale ama Shirmooge ama ciddii doonta ahaata ama Waraabeeyey ee Mandheera degan, ee countiga Mandheera degan, waxay aaminsan tahay inay Soomaali tahay, dalkeedana xoog lagu haysto. Askarta Kenyaankana cabiid bay u taqaanaa. Askarta Kenyaanka cabiid bay u taqaanaa. Marka yaanan been laisu sheegin, nin maanta marka dalka Soomaaliya Kenya ku hayn kara male. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago meeshan magaaladan la yidhahdo Kismaayo waxaa haysto dowladda Kenya. In waxba in indhaha laystira ma ahan, in been laysu sheega ma ahan, in laismaaweeliya ma ahan, in laisjahwareeriya ma ahan. War annaga Soomaali baan, weliba nimankani waan u nasteexaynaynaa, waxaan leenahay Soomaali baan. War haddaad xil rabtaan Soomaali baan nahay. War dalkan Soomaali baa leh. War ratiga buwaalkaa saarantiin ka soo dega, ka soo dega. Dalkan Kenya ma joogayso, sharcina ku joogi mayso. Haddii shala laga gatay, maanta sharci baa loo cogsanaya, waa laga saaraya. Soomaali baan nahay. Qabaa'ilaadka degaankaa degan ee Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif iyo Hawiye degan maamul inay waxhaystaan waa lagama maarmaan, inay nabad ku wada noolaadaan waa lagama maarmaan. Waxaan ta'kiidinaynaa nabadooda, waxaan ta'kiidinaynaa walaalnimadooda, waxaan ta'kiidinaynaa derisnimadooda. Ilaa iyo haddaba deris way yihiin, dhibta waa wada qabaan. Dadka degaanadaa degan ee gobollada saddexda ah ee Jubbooyinka degan dhibaatada waa wada qabaan. Dadka degaanada degan dhibaatada waa wada qabaan. Dulsaar baa soo duldegay, haraadigii Tigreegaa soo duldegay oo shaati qabiilaysan wato. Waa Darwiish iyo Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid iyo waxa Farataag iyo waxa la halmaalo iyo maxay ahay taa soo duldegay oo haraadigii Tigreega ah. Dhibaatada iyo xasaradda deegaanka ka jirto waa kuwa khatar bayna ku yihiin dowladnimada Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Kismaayo Kenya haysatee maamul Soomaaliyeed oo Soomaaliya kama jiro. Kismaayo waxaa yimaado saraakiisha ciidanka Kenya timaado har iyo habeen, kuwa dowladdeena federaalka Soomaaliya ma imaadaan, mana soo geli karaan. Waxaad la socotaan Axmed Madoobe afar taliya ciidan buu dowladdan soo celiyey Farmaajo, tii Xasan Sheekh Maxamuudna afar buu soo celiyey oo loo magacaabo qaybta boliiska, qaybta nabad sugidda, loo magacaabay qaybta boliiska, qaybta militariga, qaybta nabad sugidda iyo qaybta asluubta loo magacaabay buu soo celiyey. Sharciyaddu u cugsaday ma garanayno. Taliyihii ciidankuu soo celiyey, wasiirkaa jiingad ku baryay habeenkii, jiingad ku baryey, ku baryey habeen wasiirkii gaashaandhigga Munuka Jomana beergeel baa loo kariyey iyo suqaar baa hoosta laga gelay iyo malay ayadoo raxlaynayso oo niikinaysana soo baxday. Waa Munuka Juma, wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Kan Kenya u fududahay inuu yimaado kana taliyo. Marka waxaan leeyahay riwaayaddaas iyo mujaamalaadkaa waa soo dhammaadeen. Axmedna inuu dhiban yahay asna waa og yahay, annaguna waa ognahay. Axmed heshiis buu galay, wuu saxiixay, dadkii baa loo afduubay, madaxweynihii baa dadkii u afduubay. Waan laqnay ciil iyo calo waxaan qabnay annagoo dhiigbaxayno ayaan qaranka Soomaaliyeed u tanaasulay. Heshiiskii uu galay wuu fulin waayey. Wuxuu u fulin waayena waxaa weeye dowladda Kenya diiday. Mar haddii xildhibaano reer Jubbaland ah oo gobolka Gada ah lasoo xulo, Kenya dee xasuuqii iyo dadka degaanada raadinaysay ma haysanayso, way baxaysaa. Marka Axmed Madoobe marka waa nin la haysto oo murabbi ah oo rabaayada oo la haysto. Kenya dalka naga haysato, meeshaasna waa meel Kenya haysato. Dadka Soomaaliya ha u diyaargaroobaan in degaankooda ay xoraystaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay, waxba yaan wakhtiga waxaa lagu dhumin, waxba yaan laiswareerin, waxba yaan laisjaha wareerin. Bahashu meesha ay jirto waa la yaqaana qof kastoo Soomaaliya. Axmed xor ma ahan. Axmed nin Soomaali wadata ma ahan. Axmed wax maamul Soomaaliyeed meesha kuma hayo. Axmed nin Soomaali dooratay ma ahan. Axmed nin dadka degaanka iyo Axmed inta kala joogaan waa la ogyahay. Axmed Soomaaliya halkuu ka jooga waa la ogyahay. Axmed heerka jaajuusnimada isgaarsiinta waa la ogyahay. Awoodda maanta dowladda haysata meesha waa la ogyahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo soo gelina oo bannaanka xabadda la iskaga dhigo, Sanguuni halkaa la geeyo oon magaalada soo geli karin. Maxaa been naftaada loogu sheegaya? Maxaa nafta been loogu sheegaya? Maxaa laysu jahawareerinaya? Maxaa nafta been layskugu sheegaya? Kenya Kismaayo Kenya haysato. Shacbiga Soomaaliyeed waa in dowladdan Ilaahay may maalin u harto, waa inay dalka badbaadisaa wey. Waa in dalka la badbaadiyaa, waa in dalka la badbaadiyaa. Axmed asna waa og yahay, aniguna waan ogahay Axmed xor ma ah. Axmed af libaax baa la geliyey, Yuusuf Xaaji raggaasaa geliyay, asagoo alba argagixiso ahaa, tiibuuna dhex dabaalanaya. Adoon garanayn dabaal, dabaal badweyn dalaq lama yidhaah. Asoon dabaal garanayn, siyaasadna aqoon buu gumaystee dana leh oo dal inuu qabsado rabo ayuu dhex galay. Afkii buuna ku jiraa, annagaa ka soo saarayna. Marka dhakhtarkii annaga ahoo badweynta annagaa dabaasha naqaano, quursiga naqaane, annagaa ka soo bixinayno. Daadka Axmed la taga annagaa ka soo reebayno. Kuwa Axmed wuxuu ku sheekaynaya hadda cajaladihii dhan waa soo dhammaystay. Ogaadanow, Mareexaan baa duulaan inku ah ayuu ku sheekeeyaa. Anaa hadda idin qiraya, beesha Mareexaan Ogaadeen dagaalkama dhexay. Ehel wey, walaal wey, sokeeyo wey, ehel wey. Kililka Shanaad bay wada degan yihiin, NFD bay wada degan yihiin, ehel weeye. Axmed ka horay ehel ahaayeen, wada deganaayeen, wada noolaayeen, wayna wada noolaan doonaan. Wax colaadaho ka dhaxaysa ma jirto. Mareexaan colaadu u qabo Ogaadeen ma jirto. Been buu Axmed idin sheegayaa. Waa walaalo, waa ehel. Ilaa hadda xoolahooda isdhex daaqayaan, isdhex daaqayaan ilaa iyo meesha la Biibi iyo Caglibaax iyo meesha la maxay ahayd Qooqaani iyo ilaa iyo laga gaaro maxay Taabto ilaa iyo Jannaa Cabdalle ilaa xaggana Bu'aale ayaa Mareexaan iyo Absame isdhex daaqaya oo nabad ku wada nool yihiin. Wax ka jira ma jiraan. Been buu sheegay. Mareexaan Doollay wada daaqayaan. Mareexaan Qoraxay iyo Ogaadeen Qoraxay bay wada daaqayaan. Been buu sheegay Axmed. Wax ka dhexeeya ma jiraan, colaad ka dhexaysana ma jiraan. Ehel weeye, waa ehel walaalo ah, waa weliba rixin, wax ka dhexeeya ma jiraane. Maafiyadan aan idiin sheegay ee marba shaarka gumaystaha galayso, marba isguduudinayso, marba iscagaarinayso, mar iswaxaynayso ayaa waxaa wado dhammaantood dambiilayaal wey. Axmed iyo waxaa isku qabiila Indhakorey, Axmed iyo Farataag iyo Maxamuud Sayid iyo Kaliil iyo maxay ahayd Darwiish iyo Cabdi Baaley iyo Iftiin Baasto iyo Luga Dheere iyo ninka intaasoo gruubka waa isku qabiil, iyo goonjaarkooda iyo qaalidkooda dhammaanna dadka dheeri bay ku yihiin, xasilooniday dheeri ku yihiin, khatar bay nabadgelyada ku yihiin, midnimaday khatar ku yihiin, madax bannaaniday khatar ku yihiin, dowladnimaday khatar ku yihiin. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Anaa idin caddaynay, Axmed kaararka kale waa soo gashtay, kuumbada waa soo gashtay, maxay ahayd tablo waa soo gashtay, diintii waa soo gashtay, Jubbaland waa soo gashtay. Asagana wuu ogyahay Axmed cid dooratay oo madaxweyne uu u yahay ma jirto. Jubbaland le wax la yidhahda ma jiraan. Waa la dhisaya hadda kabacdi baa la dhisaya, dib baa loo xoreynaya. Magaaladan Kenya haysato, Soomaalina way ka saaranaysaa. Absamow iyo Kuumadow, nimanka Kuumada la yidhahdee Kamalalax, cid wax idiin qabto oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Dad Soomaaliyeed degaan leh, ehel ah, dad Soomaaliyeed. Wiilka Gaal Jecel waxba idima qabo, kan Ajuuraan waxba idima qabo, kan Bartira wax idima, maxay ahayd, maxay ahayd, Dabarra waxba idima qabo, kan Raxweyne waxba idima qabo, kan Jareer wax idima qabo. Meesha nidaam haraadiga Tigraaga ahaa dambiye galay ayagaa lagu cinqaabi doonaa biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi albaari ayagaa lagu cinqaabi doonaa. Cid kale loo qabsan maayo. Waxaan ka codsannaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsannaa ummadda Soomaaliyeed in Dalka la badbaadiyo. Maanta dalkii farahu ka baxaya, gacantuu ka baxaya, Kenya gacanta u galay. Doorashaad ka sheekaynaysaane, dalkii baa gacanta ka baxay. Dalka la badbaadiyo. Dowladda waxaan leenahay dalka la badbaadiyo. Magaalada Kismaayona waxaa haysto dowladda Kenya, Soomaali ma haysato. Ee arrin maamul Soomaaliyeed kama jiro. Countiga 48aad ee Azania ay ka dhigatay. Dalka waxaa loo baahan yahay in laga xoreeyo waxaas. Dowladdu dalka iyadaa mas-uul ka ah. Maalin hadday u hartay, dalka ha badbaadiso, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.